Horta waa mahadsan tahay. Deegaanadan tagna waxaa waaye Xaradheere ilaa iyo maxaa la dhahaa Haansheekh. Marka ciidanka hadda xalaa u dambeysay ku yimid Haansheekh ilaa iyo Xaradheere ilaa iyo ka kor. Marka ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka iskarabsanayo ay markasta ciidan ugu jiraan inay kooxaha khawaarijta ah kusoo duulay inay ka safeeyaan. Waxaana uga mahad celinaa sida ay dadaalka dheeraadka ugu muujinayaan iyo sida isugu kalsoon yihiin oo ay markasta isaga difaacayaan kooxaha khawaarijta oo dalka iyo dadkaba kusoo duulay. Marka ciidanka waxay u baahan yihiin in la dhiirageliyo oo dadka deegaankan u dhashay ay kusoo laaban lahaayeen oo ay dadkooda, maxaa la dhahaa, dadka meesha u dhashay ayaga waaye ku dhiirigeli lahaayeen ciidanka naftood horayaasha ah oo u taagan inay kooxahan khawaarijta ka safeeyaan wadanka oo ay u jiifaan bacadka, dhaxanta, qoraxda iyo dabeysha iyo habaaska ugu dhacaysa waxay tahay inay wadankooda xor ka dhigtaan. Annagana waan ku garab taaganahay mas'uuliyadda ayakaa u haynaa inaan hooba la garab istaagno siday uga safey lahaayeen wadankan kooxaha kusoo duulay oo ay gacan bira ugu qaban lahaayeen wadanka.
Waa tahay. Marka maxaad marka meesha kusoo aragteen Xaradheere? Maxaa isbedeloo ka muuqda oo dadkii aad la kulanteen maxay idiin sheegeen?
Dadka magaalka waa intooda badan way ka baxeen, laakiin hadda dib ay kusoo noqonayaan, inkastoo ay, maxaa la dhahaa, meelihii waxbarashada, caafimaadka, wax kasto. Macnaha nimankaas waxaa waaye niman nolol ogol ma ahan inay ayaga keligood noolaadaan, dadka la noolaadaan. Dadka waxay kala dagaaleen waxbarashadii oo ay qarxiyeen oo ay maxaa la dhahaa deegaanka iyo annagaba oo iskaashanayno sidaan ugu dhisnay. Waxaana rajeynaynaa in sida dhaqsiyaha badan ay dadkii iskoolada waxbarashada iyo dugsiyadii qur-aankaba ay dib ugu noqon lahaayeen oo ay waxbarashada meeshooda kasii socdeen. Goobaha caafimaadkana ciidamada qalabka sida, dhakhaatiir iyo dad badan baa la keenay in dadkii loo sameeyo, maxaa la dhahaa, baaritaano lacag la'aana. Aan ku dadaalayna insha Allah.
Waa tahay. Marka aan eegno, kasoo tagno nolosha meesha ka jirta iyo ujeedka meesha aad u tagteen, yaa kugu weheliya oo kula socda?
Xildhibaanada federaalka oo deegaanka u dhashay iyo wasiirada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidanka lugta intaba waa joogeen oo meeshii waa lagu wada dhamaystiray sida cadowga loo wada midaysan yahay.
Waa tahay. Marka hadda maxaa socda? Marka marba haddii magaaladii ciidanku ay ku sugan yihiin, amnigeedii la xasiliyey, aad sheegtay in qaar ka mid a dadkii ay soo laabteen, tallaabooyinka xigi doona maxay yihiin?
Tallaabooyinka xigi doona waxay tahay in meelo kaleta iyo wadankan gebi ahaanba Galmudug in gebi ahaantiisba laga xoreeyo kooxahan khawaarijta oo laga safeeyo. Waxaan annagana ku dadaalaynaa oo aan culeyskeena ugu weyn u yahay inaan meelihii laga saaro ciidanka ka saaraan sidii goobo waxbarasho oo casriya looga hirgeli lahay oo ay ka hirgelinayaan jaaliyadaha iyo dadka u dhasha wadankan. Aan ugu baaqayaa inay soo garab istaagaan dadka deegaanadan in badan ragaadsaday oo ay, maxaa la dhahaa, kooxaha khawaarijta ay ragaadiyeen, in ay waxbarashada iyo waxyaabaha kale asaasiga nolosha wax laga garab siiyo, maadaama ay difaac weyn dadkan ay ku rideen kooxaha khawaarijta.